Wanaagsan. Fiican tahay. Soo dhow, tafadal. Maanta soo dheeraatay. Haye. Ordoon baa. Haye. Soo dhawaada haa. Soo dhawaada. Gabdhaha la hormariyaa la yidhi.
Aad iyo aad.
Fadhiisaad.
Aad iyo aad fadhiisaadna. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka fanka iyo sugaanta ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxauna idinkaga imaanayaa xarunta aynu ku leenahnay magaalada Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan waxaa igaga qaybgelaya
anigoo ah Cali Bashiir Cabdi, ku magac dheer Cali Dhaanto. Waxaan ka qayb qaadanayaa brograamka fanka iyo suugaanta ee toddobaadlaha ee ka baxa TV-ga qaranka. Xamdi, adiga naftigaagu marti baad ku tahay, marka wax marti ku ah ma jirto. Ha, marka programka ka wada qayb qaadana labadeenu, adna heestaa la diyaar garoobaya, aniguna gabayga la diyaar garoobaya. Waxaa la iska qaaday leleeyahay caawa soo soco.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, sidaan hore idinkugu sheegay waa barnaamijka fanka iyo suugaanta. Sida aad u aragteenna waa Cali Bashiir Cabdi Cali Dhaanto ayaa barnaamijka igala qaybgelaya toddobaadkan hadduu ay baraali ka noqdo. Waxaynu ku daafuranaynaa hees dhaanta iyo shirib isugu jirta oo lagu magacaabo Hantida iyo Nafta Ciidaada Waa Loo Huraa. Haye, heestan maxay ku timid horta?
Xamdiyey, waa mahadsan tahay. Dhaantadani waxay ahayd safarkayga barbilow ahayd. Waxaa jirtay bishii koowaad ee sanadkan 2018 baan wadanka imid. Astaqfirullah, 2017-kii bishii 12aad baan imid, dhowr iyo labaatankeedii. Marka markii aan soo baxayey, waxaan u imaaday halkan maalintii la furahayey soo celinta maamulka hawada Soomaaliyeed. Markii la soo celiyey ee qalabkii la dhamaystiray ee shaqo bilaabaysay, programkaasaan horta u imid oo invitationkaasaan ku imid. Markaan soo baxay, marka waxaan anugu magac baan usoo bixiyay safarka kayga ah oo la yidhaahdo Dalka Soo Baro. Marka dhaantadani waxay ku salaysnayd oo ku socotay oo nagu soo talagalay aniga oo aanan ku koobin hawadii Soomaaliyeed oo lasoo celiyay keliya, iyadoo aanan ku koobin, oo waxaa ka dhex muuqdaa maxay ahayday maamulka siduu hadda u shaqaynayo iyo dadku say u islaadanaya maamul, siday dowladnimo dadku u rabaan, ciidanku, anaa ku tilmaamaya inay ciidanku maaragtay ciidankii xoog leh baa wadanka maaragtay baa wax tari kara, wax qaban kara. Marka ciidanku inay maaragtay isku tiirsanaadaan, xoog awood yeeshaan, in qabyaalad iyo qabiil qabiil uusan jirin oo maanta hal meeloo loo wada socdo, waxyaalo badan bay ka hadlaysay. Marka wadan guud.
Marka heesta shiribaa ku jirta, shiribkeeda yaa sameeyey marka?
Shiribka horta dhaant waa dhaantay ahayd.
Heesta.
Ha, midhaha waxaa soo sameeyey abwaan la yidhaahdo Maxamuud Beele, kooxda Bakool Baan Ceel Barde. Rag waxaa jira maahuura dhaantada saa u jabay inaad aragtay media ka aragtay mooyaane, nin tima jilicsan oo la yidhaahdo maya, nin Maxamuud Beele la yidhaahdo iyo nin Deeq Jaban la yidhaahdo, isagana tima jilicsan oo inaad media ku aragtay mooyaane, niman baashi oo qaydhina tumhaya. Raggaas horta meesha jooga dhaantooyinkiisa badan soo sameeyey. Marka ragga ninkaasaa sameeyey. Marka laxankan anaa saaro, anigaa dhaanta iyo shiribka wada dhigay. Marka hore godka dhaantada ka samaysnayd anaa marka inta dambe shiribka ana ku daray oo midhihii shirib ahaan u laxameeyey. Marka waxay ahayd xaggaa maadaama dhaantada ka tumi jiray kobtana aan imid maanta halkana dee waxaa weeye halkan ciyaaro badan ay ka jiraan, dee ciyaarahan iyo ciyaarahaasaan isku darahayay. Yani tana waan soo turnay, tana waan naqaanaa ya.
Ilaa waad ahayd, waad ii qarsoonay.
Bal nala garta.
Waa tahay. Marka heestaasaan rabnaa inaynu barnaamijkeenu ku daahfurano.
Waa sax weeye.
Waa tahay, heestaas ayaan idinkaga dhex baxayaa daawadayaal.
Iyo humrihii haatan laga baxyo, ogolbaha ka hortay halkii aan rabo, firka iyo caleentaan igsaniyaya. Habar adhi iyo humrihii haatan laga baxyo, ogolbaha ka hortay halkii aan rabo, firka iyo caleentaan igsanihaya. Hoda iyo nasiib lagu kala hadhiyo, maamul hawl karaama jarahahayo, heegan waa sidaanu hormari lahay. Hoda iyo nasiib lagu kala hadhiyo, maamul hawl karaama jarahahayo, heegan waa sidaanu hormari lahay. 30 sana hortee duulistii hawaadee layskaga hadhe, hadalkeed la dhigay howlkarba soo ceesho hiiltaray bulshada. 30 sana hortee duulistii hawaadee layskaga hadhe, hadalkeed la dhigay howlkarba soo ceesho hiiltaray bulshada. Habsankii ku dhacay duulistii hawaada haatan laga baxayo, hagardama ma laha wixii hore oo lumay bay hagaajiyeen. Habsankii ku dhacay duulistii hawaada haatan laga baxayo, hagardama ma laha wixii hore oo lumay bay hagaajiyeen. Hawshi guudee garoonka laha qabtiro, hakad maale diyaaradka heeganka maalin iyo habeen bay ka haadayaan. Hawshi guudee garoonka laha qabtiro, hakad maale diyaaradka heeganka maalin iyo habeen bay ka haadayaan. Soomaaliya hagaagto halyayaa u kacay, waddadii habeen luntay bay dhaar heleen, horumariyo amnay u horseedeen bulshada. Soomaaliya hagaagto halyayaa u kacay, waddadii habeen luntay bay dhaar heleen, horumariyo amnay u horseedeen bulshada. Muqdiyo coolaad laga baxyo, hebla kala mariyo hebel ma laha, hindisaha bulshadu waa haalo horumara la hiigsaade. Huqdiyo coolaad laga baxayo, La kala madhiyo hebel ma laha, hindisaha bulshadu ahaalo horumara la hiigsaade. Hoygii nabada lagu hurdaa, idan hegana qaranimo hante, cidaada hooyo waa hubaal, naftiyo maalbaa loo huraa. Hoygii nabada lagu hurdaa, ciidan hegana qaranimo hante, cidaada hooyo waa hubaal, hantiyo naf baa loo huraa.
Waa tahay, hantida iyo naftaba hee ciidaa loo
Ciidda waa loo horaa, hantida iyo naftaba ciidda waa loo horaa.
Waa tahay, howlihii guud ee garoonka Waa laha.
baa laha qabtiro. Hakad male diyaaraadka heeganka. Maalin iyo habeen bay ka haadayaan.
Maalin iyo habeen bay ka soo degayaan.
Ilaan diyaaraduhu habeenkii Hadda habeenkii mayna kici jirin og hadda diyaaraduhu.
Si wanaagsan.
Sidaan ognahayba garoonku wixii hadda ka horreeyey habeenkii lagama soo degi jirin wixii galaabihii ka dambeeya.
Si wanaagsan.
Lagamana kici jirin.
Cabdullaha.
Laakiin eega habeenii maalin waa qulquli baa libaashu.
Si wanaagsan.
Saabay u kici irg.
Waa tahay, su-aalaheeni ayaynu gelaynaa markaa.
Soo dah.
Ka waran markii aad Muqdisho imaado, muuqaalkeeda siduu ahaay ee quruxda badan ilaa oo hadda aad ku sugan tahay, bal warbixin ka sii.
Sax.
Weligaa Muqdisho maadan tegin, markii kuugu horeysay Diseembar dhammaadkeedii ahayd?
Horta Xamdiyey, Muqdisho December ka hor maan imaanin. Laakiin waan soo socday uuna waan soo kaba tolanayay. Laakiin markaad magaalada iyo waddanka aad ka maqantaad meel kale ka jirto,
Si wanaagsan.
waxaa jira dad shaqooyin badan haysta, dadku nin walba u shaqeeyaa, kuwa wanaag ka shaqeeya, kuwa xumaan ka shaqeeyay, mid intay ka shaqeynayaan sii daawaday iyo waa la isku dhex jiraa. Annagu kulley fanaanin baan meelo badan waa maran.
Si wanaagsan.
Wax walba oo hadee media aan ku aragnana, haddaan anagu sidiiba aanu Cali ahaan uma qaato boqol, wuxuu 100% markaa ma wada qaato.
Si wanaagsan.
Waan soo tafatiraa, waan kala baarbaaraa. Laakiin mar walba waxaan odhan jiray war qaraxyadan iyo wax laga sheekeynayo oo halkan ay ka dhacday, sidan u jirtaa Xamar waa sidan oo lama tegi kara iyo balaayo halka dhacday. Qajaf yar haddii gaadho gaari taageer baan jirto, waxaa lagaaga dhigaa in gaariga lugta bam loogu xidhay oo media way soo qorahayeen website-yadu. Hadday laba bajaaj isku dhacdo, waxaa laleeyahay bahal baa lagu xidhay oo isla gubato meeshaas way xidhantahay. Marka horta miidiyaha iyo website-yada dad kale ee baa horta wadanka dadka u khadhaadhayay inta badan hor ka jooga.
Si wanaagsan.
Kuwaan waxaan leeyahay inta macaan Allah idin tusa, guddigood ma waa qayb dadka.
Aamiin.
Ilaahay idin tusan leeyahay wadanka macaankiisa. Anigu Xamar markii aan imanayay, run ahaantii fikirka aan ka haystay waxaan islaa magaaladu sidan way ka burbursantay.
Si wanaagsan.
Qarax iyo waxaasi wuu jiraa, laakiin de waa mar shil iyo adduun weyne way la qabtaa. Laakiin 100% maalin walba inuu qarax dhaco oo wax la leynaynin, inuu xabado oo bamtaynin oo la isla waxaas anigu maanan marnaba niyadeyda kumaana shuban. War xumato shil badan baan laakiin magaalada ama gudihiisa jooga ama banaanka ka jooga inta badan website-yada weliba ragga qora. In si website-ka loo soo galo warka inta wanaagsan inta sheegtay, inta xun inta soo qorta, waxay is yidhahdaan linkiga malaa inta xun baa iyo dadku daawadaan bay soranayaan, intaas soo badiyaan.
Si wanaagsan.
Anigu Xamar maalintii aan imid wixii aan ka filayn baan ku arkay. Laba bishii labaad bar hadda sii maraya.
Si wanaagsan.
Inkastoo safarro dhaadheer maray, haddana magaalada Xamar maadaama dhexdeeda aad su-aal iga weydiisay, anu qaraxna ma maqal, qajafna ma maqal.
Si wanaagsan.
Habeenii maalin magaalada waan dhex socda, dadka waan dhex ordaa, anuu weliba baajaaj xitaa waan raacaa.
Maasha Allah, waa ammaanka Muqdisho ka turjumay.
Haa, marka shilku meel walba ka dhaca, waxaan leeyahay wadanka qofkii leh ba ammaankiisa ka fikira iyo maxaan ku rahdaa nabadgelyadiisa, qof kale kolaba kaaga fikiri maayo. Isku day marka inaad wax walba adigu daboolato baahidaada.
Aad iyo aad. Muqdisho inta aad ku sugnayd meelo badan oo qurux badan ayaa tagtay. Meelihii quruxda badan ee aad tagtay maxaad ka xasuusataa?
Ma Muqdisho gudaheeda mise intaan joogay Soomaaliya?
Muqdisho gudaheeda.
Muqdisho gudaheeda. Muqdisho gudaheeda horta meelo badan baan marmaray. Horta xeebta Liido iyo jawigeeda badda horta waan soo arkay.
Waa gartay.
Inkastoonan Aanan sida laga sheegay, waxaa la yidhi subaxdii badda korkeeda dad ku quraacda, beer kalluun baa lagu quraacdaa, linkastoona weli ku quraacanin.
Waa gartay.
Kalluunkuma beer buu leeyahay baa maalin dhaweyd moogta. Marka waxaa la yidhi neef adhay intuu leeyahay buu leeyahay. Hadda anugu hadda kolley meeshii lagu qalay ma taagninino, mana aanan weli arago arrintaasi, ma xaqiijin karo, laakiin kolley inkastoona beer kalluun kusoo quraacanin, laakiin xeebta Liido horta aad bay u qurux badan tahay, maasha Allah. Hoteelo qurux badan baa ka dhisan. Dhowr mar baan casho u tagay, mas-uuliyiin dowladda kamid ah casho igu sameeyaan, meesha la tagay. Aniga iskay u tagay xeebta Liido, intaan fiidki baxaan biyaha korkooda lugaha ayaad la soo gelaysaa oo neecaw qurux badan macaan ay ka socoto.
Saa wanaagsan.
Aad bay u qurux badan tahay. Hoteelada magaalada ku yaala aad bay u qurux badan yihiin, aad bay u nidaamsan yihiin, aad bay u hagaagsan yihiin, ma garatay? Wadooyinka iyo waxaa dhib isku qaban arkay baabuurta waaweyn iyo bajaajta. Bajaajta laakiin baabuurta waaweyn bajaajta ka xishoodaan. Waayo bajaaj, ninka bajaajka wata wuxuu eriyayaa, moogtahay, dollar buu eriyayaa, moogtahay, $1 uu beel reero ku beelayaa.
$1.
Baabuurta waaweyn markaa ka xishoodaan bajaajta.
Si wanaagsan. Waa tahay. Weli bajaaj ma raacday inta magaalada ku sugan?
Bajaaj wali allaan raacay maalinta.
Aha, bajaajyaala raacday.
Bajaaj maxaan raaci waaya bajaaj?
Waa tahay. Sidoo kale goob kale oo qurux badan oo Muqdisho ka tirsan iyadana dadka isugu imaadan ayaa mar tagtay, waa Beerta Nabadda.
Beerta Nabadda waan ka cuurdaaranay, mar walbaan tagaa. Maalin iyo habeen waan tagnaa.
Si wanaagsan.
Beerta Nabadda aad bay qurux badan tahay. Dhalinyaradu casarka markay gaarhaan, saddexdii qof mid baa kaamarad wata. Waa la isku sawirayaa, dhalinyartu waa ciyaarayaan, gym baa ugu dhex yaala, gymkaadaasay gelayaan. Meesha fish and chips baa laga cunaa.
Si wanaagsan.
Waxaa weeye beerta Nabadda aad bay u qurux badan tahay, maasha Allah. Dhalinyaradu magaalada oo dhan halkaasay isku aragtaa, ciyaalka xaafadda oo dhan.
Meel kaleeto weli ma tagto ama Muqdisho?
Magaalada Muqdisho dhan baan soo wada maray, hal iyo laba marka ma laha.
Si wanaagsan.
Marka magaalada Muqdisho kaliya maxay ka sheegaysaa? Wadankii dhan baan lugta soo marnay.
Si wanaagsan. Muqdisho meela xataa waxaa ku yaala oo moolal qurux badan oo laga tukaan.
Moolka waan tegey. Xamarweyne moolka ku yaala waan tagnay.
Maasha.
Maalin baan israacnay aniga wasiirka gaadiidka hawada dowladda, saaxiibkii Masar Omar.
Si wanaagsan.
Baanu israacnay, waan tagnay. Moolku aad u qurux badan yahay. Jaraanjartii saad u socotay uun kor u dareeraysiina uu leeyahay. Waagii inaad aragtay mooyaane, aan go' tuuran hayay, aan saa ugu dhigay labada dhigay, baashina wuu leeyahay.
Waa garta.
Marka moolal casriga ku yaalo oo khatar oo kale, shoobnada meheradaha ku yaala dharka laga iibsado Xamar, wallahi waanu bogay. Kaala arag siday yihiin iyo siday u camiran yihiin iyo waxa yaala, waan yaabay.
Maasha Allah.
Marka lama odhan karo wadankan nabadgelyo ka jirta, lama odhan karo. Qofkii yidhaahdana anagu noo dan leeyahay, waa ulajeedo, anaga waa ulajeedo dadka.
Ku laabatidna waxaan filayaa inaan wax badan ka sheekeyn
Maya, daanu qurba joog miya, qaran joog baan ahay.
Waa tahay.
Laakiin safar baan ku tegey, markaan tago dadka waan u sheegay kulley waxaan soo arkay.
Hadduu Ilaahay. Waa tahay. Sidee u aragtay safaradaadii Galmudug iyo Puntland aad ku gaartay?
Horta safar dheer oo aad iyo aad u qiimo badan baan galay. Madaxweynaha safarkii u aaday oo wadanka dhan kusoo marayay nabadii nolol baan raacay.
Si wanaagsan.
Waan uga mahad celinayaa invitationkaas mas-uuliyiinta dowladda. Halkanaanu ka duulay xilli subaxa, waxaanu tagnay Garawe. Garawaanu dhowr cisho joognay, 3 cisho.
Waa gartay.
Garawaanu si fiican dadkii isu aragnay oo magaaladii galay oo Jaamacadda Bariga Afrikaanu ka dhaantaynay oo bulshadii iyo dadkii aanu u sheegnay, maxaan ku dhahay, madaxweynuhu inuu nabad u socday iyo nolol, idinkana uu idinla ballamahayo oo iyaga la ballamahayo, uu leeyahay maanta wadahadalkan iyo heshiiska aynu gaarnay dib ha uga noqonin, ballanta maanta halkaas ay noo ahaanaysaa. Heeso noocaasaan u qaadnay. Kadib subaxdii dambaanu ka jarmaadnay. Kabta ayaa waxaanu aadnay maxay ahayday, magaaladii dhaqanka ee Qardho. Dhul badan baanu sii marnay, ban Ilaahay ogyahay baanu sii jeexnay, Qardhaanu tagnay.
Waa gartay.
Qardhaanu maalinimadii tagnay, Qardhaa laga qadeeyey, Qardhaa boqorku madaxweynaha si fiican usoo dhaweeyey oo uu siiyey faras aad arkaysay mooyaane.
Aad iyo aad.
Ha, marka meeshaasaa qadash sharaf leh oo maxaan ku dhahdaa harimo wanaagsan loogu sameeyey martidii. Habeenkaasi Qardhaan u hoyanay.
Qardhaa si qiimo badan nalagu soo dhaweeyey safarkii iyo annagu hadee dalbarasho kaala arag awal dalka soo baraya, dadka soo barana waa igu biirta aniga.
Waa gartay.
Ilaan safarka nabadii nolol baa moogtay.
Aad.
Kayga horena wuxuu dalka soo baro.
Si wanaagsan.
Aniga waxaa igu biirtay dalka iyo dadkaba soo baro.
Si wanaagsan.
Marka anoo safarkaygii magaciisina sita, kii madaxweynahana la socdo nabadii nolol ah, baa waxaan ku wuri wadankii iyo dadkii iyo dhulkii. Hadda ugu hod safaradan weligii baan bixi jiray. Markaan kalalka joogay madaxweynaha deegaankaan raaci jiray oo la soo mari jiray, moogtahay.
Si wanaagsan.
Marka muddaan ka raagay oo xiise gaar u ilahaaba anigu.
Aad iyo
Baabuurtan iyo dadkan isla socday, ciidanka la dhex socday iyo waxyaalahaas ciyaarahaygay ba ahayn, moogta. Aad baan ugu bogay, aad baan uga helay, maasha Allah. Habeenkii Qardhaan u haynay, Qardho subaxnimadii baan ka tagnay. Ma tirtirin karo oo hal iyo laba meeshan ilaa Carmaan marnay, ilaa iyo buurihii waxaanu marnay, maxaan ku rahday, ay qolooyinkii Galgala.
Galgalaha.
Buurooyinkii baanu galnay, buuraha Galgala baanu marnay. Waxaana lagu soo dhaweeyey Boosaaso. Boosaaso kaala arag.
Maasha
Haddaba aniga marka Boosaaso waxay leedahay xiise gaar ah.
Waa tahay.
Boosaaso markaanu tagnay, habeenkii labaadba waxaanu ka tumaynay madaxtooyada Boosaaso. Baanu ka tunnay horta kooxda Waa Beri Puntland iyo annaga oo safarkii madaxweynaha ka qayb aanay saaxiibka Cabdilaanto. Habeenkaasaan si fiican muusiga dadka looga qabtiray dhaantooyinka.
Si wanaagsan.
Safarku dee madaxweynaha markii lasoo dhaweynaya dee soo dhaweyntaanadii annagu waxaanu wafdigaanu ka mid nahay.
Si wanaagsan.
Wax annaga noo gaara ma jirto.
Waa gartay.
Laakiin madaxweynaha sida quruxda badan ee loo soo dhaweynaya waftiisaanu ka mid nahay. Madaxweynaha iyo dadkii la socdayba si qurux badan oo aanan fardo baabuurta ka dheereeyaad lagu soo dhaweeyey, si kale xukuma garatidi.
Waa gartay.
Marka Boosaaso aniga xiise gaar ay lahayd. Ninaanu halkaa ugu tagno oo la yidhahdo Boqor Axmed oo saaxiibkaya, maasha Allah, khayr Allaha siiye, magaaladii wadankii noo sii macaaneeyey. Xeebtaa intaanu farda fuullay, aniga ninka saaxiibka dhiji Siwera baa galab dhan la barahayay, 2 maalmood aan u barbaranahayay. Saasaan farda waryeynay saa xeebta meesha ma aragtay?
Hobyo.
Haa, maya, Hobyo ma ahay, xeebta Boosaaso.
Xeebta Boosaaso.
Haa, xeebta Boosaasaan intaanu farda fuulay, biyaha meesha jirdiinkooda maaragtay, filmaan baan ku daawan jiray fardaha xeebaha lagu eryaye, annagaa kaga dhabaynay.
Si wanaagsan.
Marka saaxiibkii boqorkiina waan u mahad celinaynaa, magaaladii uu noo macaaneeyey, uuna soo tusay beer wuxuu ku leeyahay halkaa beer waxaa ka jira Boosaaso aad yaabayso. Beer wuxuu ku leeyahay Boqor Axmed aad iyo aad u qiimo badan oo u qurux badan oo qudaarta ka baxday iyo say u nidaamsan tahay aad yaabayso. Ma isma walahaynba Boosaaso waa xeeba, way kulushahay ba ay soo gaari jirtay mooyaane, oo sida Jabuuti ay u kulushahay xagaaya soo dhacaan kulul oo waa laga xagaa baxaa mooyaane, weligii lama odhan Boosaasay beer ka baxdaa. Hadda beere waxaa qadana loo harimana loogu sameeyey aad iyo aad iyo aad u qurux badan oo say u nidaamsan tahay iyo say tahay aad la yaabayso.
Si wanaagsan.
Waan qaadan waaya marka. Marka waxaa sii warniyahu waxaabay qabatay, ma iska joogtaa Boosaaso xoogaa?
Aad iyo aad.
Adigu safarkii waan soo baxnay haddana oo Boosaasaan diyaarad ka soo qaadanay, waxaan nimaanay Galmudug.
Galmudug. Si wanaagsan.
Marka safarku habeen baa noo halkaa kaga dambeynay madaxweynaha Galmudug. Markaan nimid qaybtan soka ee Galmudug, markuu habeenkii soo gudbahay baan anagu nimid. Hore baan markuu soo gudubnay airportka markaan kasoo degnay madaxweyne, laakiin maalin buu naga soo horreeyey oo maalintaasi si qurux badan bana waa loo soo dhaweeyey, islaamka ugu sameeyay leqado oo magaalada korkeeda. Marka ismaan markaa islamaan socnana xaggan aan usoo gudubnay.
Si wanaagsan.
Reer Galmudug baa waxay noo soo dhaweeyeen ayagoona si aad iyo aad iyo aad u qiimo sarreysa oo aanu la cajabnay bay noo soo dhaweeyeen oo qurux badan.
Si wanaagsan. Maasha
Halkii baanu joognay habeenkiina madaxtooyada Galmudug aanu ka tumaynay. Marka halkaa markaan marayno waxaa jirtay isla habeenka aan soo galay maanan wax tumaynay, habeenkii xigtay waxaanu wax tumaynay.
Si wanaagsan.
Habeenkaan soo galay baan anigu marka dhaanta diyaarinayay. Dhaantadan aan ugu soo talagalay heshiiskii Ahlusunna Waljamaaca iyo Ismaamul Galmudug ay ku midoobahayeen heshiiskaas.
Si wanaagsan.
Marka dhaanta waxaa jirta anigu aan ugu soo talagalay.
Hay. Dhaantadaas maxay ahayd?
Dhaantadaasi waxaa weeye waarimaysida war ha ka hadho. Heshiiskaasi waa heshiis taariikhi oo maamulkii soo maray Galmudug ee ka horeeyey madaxweyne Xeef mayna ku guuleysan inuu heshiiskaasi dhaco.
Si wanaagsan.
Laakiin Xeef iyo madaxweyne Farmaajo waa u guntadeen.
Si wanaagsan.
Guulna way ka gaareen. Run ahaantii marka aniga positionkaiga aadaneed waxay ahayd inaan marka mabda'ayga aadan aan soo bandhigo dhaantada. Marka saasay ku aadaneed waan uga mahad celinaya saaxiibkay. Marka waxaa soo sameeyey midhahana raggii aan kuu sheegay Ceel Barda joogay, Maxamed Beeli iyo raggii baa soo sameeyey laxanka. Marka anigaa saaray. Marka dhaantada waxay ka hadlaysaa heshiiskan inuu taariikhi yahay, heshiiskanna inuusan Galmudug keliya iyo Ahlu Sunna Waljamaaca iyo inuusan ayaga keliya dan u hayn, giddi Soomaali iyo qaranku guul u yahay.
Soomaaliga dhan haa.
Giddi Soomaali iyo qaranku guul u yahay.
Ma garatay?
Waa gartay.
Marka dhaantadu sidaasay ku timid.
Okay. Waa tahay, markana waxaan rabaa heesta qaranka ay guul u tahay inaynu dhextaal kaga dhigano barnaamijka.
Waa sax.
Waa tahay daawadayaal, heestii qaranka ay guul u tahay uu ku luuqeynaya Cali Bashiir Cabdi Cali Dhaanto, uu miraheedana uu leeyahay Maxamuud Beele, ayaynu dhextaal ka dhiganaynaa. Dib ayaynu barnaamijkana iskugu soo laaban doonaa hadduu ay baraali ka noqdo.
Garashiyo aqoon xigmad lagu galaday goobma wada heshee reer Galmudug ku gaaro. Gubaniyo haraad gaaja laga baxyo gobolada dhaxana gubarwaaqa uda. Galxareheedaba geedi lagu yaho dadkii kala gonaaba gacmaha isqabsada. Dad isgarabsada horumar gaari kara gacma wada jiraan wax ku goyn kara. Geesiyaashiisune diinta garab galow galladiyo ammaan gooniyaad leedihiin. Garashiyo aqoon xigmad lagu galaday goobma wada heshee reer Galmudug ku gaaro. Gabaniyo araad gaaja laga baxyo gobolada dhaxana gubarwaaqawda. Galxareheedaba geedi lagu yaho dadkii kala gonaaba gacmaha isqabsada. Dad isgarabsada horumar gaari kara gacma wada jiraan wax ku goyn kara. Geesiyaashiisune diinta garab galow galladiyo ammaan gooniyaad leedihiin. Guusha nabadda ee heliyaalo sunna iyo Galmudug heliyaalo gooni uma ahe giddi Soomaali iyo qarankay guulo tahay. Guusha nabadda ee heliyaalo sunna iyo Galmudug heliyaalo gooni uma ahe giddi Soomaali iyo qarankay guulo tahay. Gacaliyo xigtiyo gashi kala maqnaa geedkii nabadda Xaaf baa goglo guusha hela. Madax gaarashala ka go'an qaadato shacabkooday garteen inay garab galaan. Kala gacayl gooni iyo gaaraban ku wadaya sunna iyo Galmudug yaa margaadhan lahaa. Raggarahada iyo guurti bay leeyihiin taladii guraacantay go'aamiya. Bariyo galbeed meel ma kala gone isku gudubka gaadiidku garbay u tahay. Gacaliyo xigtiyo gashi kala maqnaa geedkii nabadda Xaaf baa goglo guusheela. Madax gaarashala ka go'an qaadato shacabkooday garteen inay garab galaan. Kala gacayl gaaraho gooniyaan ku wado sunna iyo Galmudug yaa margaadhan lahaa. Raggarahadla iyo guurti bay leeyihiin taladii guraacantay go'aamiya. Bariyo galbeed ma kala gone isku gudubka gaadiidku garbay u tahay. Guusha nabadda yeeliyaalo sunna iyo Galmudug heliyaalo gooni uma ahe giddi Soomaali iyo qarankay guulo tahay. Guusha nabadda ee heliyaalo sunna iyo Galmudug heliyaalo gooni uma ahe giddi Soomaali iyo qarankay guulo tahay.
Waa tahay, guusha nabadda heliyaalow.
Galmudug iyo Alsunna.
Guusha nabadda ee helyalo sunna iyo Galmudug helyalo gooni uma ahe, giddi Soomaali iyo qarankay guulo tahay.
Waa tahay, qarankay guuli tahay. Heestaasi waxay dhextaal u ahayd barnaamijka fanka iyo suugaanta uu ka qaybgale ka yahay toddobaadkan Cali Bashiir Cabdi Cali Dhaanto. Cali, heestan markaaynu kasoo tagno, intaynu safarkiya weli ku jirnaahe Puntland iyo Galmudug intii aad maraysay, wixii kuugu yaabka badnaa ee aada aragtay?
Laba arrimood ba waan arkay.
Waa gartay.
Dad ummadda Soomaaliyeed baan u simanahay, siyaasina ma ahi. Siyaasadda iyo dhaqanka hala kala saaro, siyaasadda iyo dhaqanka hala kala saaro. Wax walba ayaan la siyaasadaynin. Wadaadada siyaasadda ha ka baxaan. Ninkii siyaasiga ee xildhibaana yuusan reeraha dib ugu noqonin, siyaasadiisa keliya ha ku xaynin, shar qabiil waxba lagu aafaynin.
Si wanaagsan.
Sidaasaan leeyahay.
Maasha Allah. Waa tahay, dhankii Kismaayonu aadina. Kismaayo baad tagtay, sidee u aragtay bulshada habla dhaqankeeda iyo qaabka wanaagsan ee halkaas lagugu soo dhaweeyey iyo bandhig faneedyadii aad Kismaayo ku qabatay?
Xamdii, Kismaayo si qurux badan baa horta lagu soo dhaweeyey. Run ahaantii waxaan ka mid ahay magaalooyinka Soomaaliyada aan tegahayay. Si qurux badan, qurux badan baa laygu soo dhaweeyey, maasha Allah. Dowladda waan uga mahad celinaya Jubbaland iyo shacabkii meesha igu soo dhaweeyeyba. Weliba ayada nafteeda saasoo kale aan u dhexmaray safarkan markaan madaxweynaha la socday. Meeshii keliya ee aan aad usoo dhexmaray Boosaasay ahayd oo aan waqti u helay. Inteeda kale meeshii labaad ee aan aad usoo dhexmaray waxay ahayd Kismaayo. Kismaayo meelaha aan soo arkay iyo sida aan usoo dhexmaray iyo ma malayn kartid. Dekedaan tegey, waxaan badda dhexdeeda waxaan ku safray doon yar intaan qaadanay baan 15 kilomitr sii safraynay oon tagnay jasiirad. Waa markii ugu horeysay jasiirad intaan la egaan ayada nafteeda lugta dhigo. Anigu waa biyihii ugu badan arko webi bay ahaayeen, mogta. Webi horta soo maad arag?
Si wanaagsan.
Ha, webiga horta soo maad arag inuu dadka qaado ay xaas ku jiro?
Aad iyo aad.
Webigaas horta igu weynaa in biyahan arko. Hadda badaha waxaa weeye
Waa webiga Juba.
May, webi Shabeelle Goday la yidhahdaan ka imid oo oo webiga halkan kusoo daro ka imaado iyo webi Jarati ku yaalo isagana daawo la yidhaahdo.
Waa tahay. Si wanaagsan.
Kobtaasaan ka imid.
Si wanaagsan.
Marka badda waxaan ku safray 15 kilomitr baan kusii safrayay. Ilaan badda maba ogiye, anoo doon weyn saaran oo maraakiib markab waaban raacay, laakiin baddu maba ogeyn. Ilaan waxayba leedahay naftigeedu meelo lagu turaanturoodo oo kurtuma ay leedahay.
Si wanaagsan.
Baashu saan bay lahayd, kurkur un bay lahayd. Marka jasiirad baan tegey la yidhaahdo, maxay ahayd jasiiradda magaceedii, Canaribo la yidhaahdo baan tegey. Saas baddaa ugu wegaarsan waa in yar waan kusoo wareegay. Waa meel aad u qurux badan oo u baahan in la dhisto.
Maasha Allah.
Marka waddankan hala dhisto, jasiiradan hala dhisto.
Waa baaqaa jeedinaysa.
Haa.
Waa ta.
Anoo dahayn lahaa waa dhisi lahaa.
Waa tahay. Kismaayo ilaa iyo meeqa maalmood ayay ku sugnaa?
Kismaayo week, Isniintii baan tegey, Isniinteedi baan ka soo baxay.
Isniinteeda.
Show waxaan ka qabanay hoolka aan ku qabanay, hoolka weyn ee Daawa la yidhaahdo baan ku qabanay. Waxaan mooday markaan showga tumahay, dhaantada markaan tumahay, xafladda halkaan ka tumayn habeenkii, waxaan mooday hoolka Sayidka aan ka soo bilaabay dhaantada inaan joogaan mooday, say dadku tumahayaan iyo sida laii qaaday iyo say dadku baasha ugu maxabaysan yihiin iyo stagekii. Xamar waa caasimadii ummadda. Xamar iyadu stagekeedu waa number one buu ahaa, laakiin gobollada markaan soo marahayay meeshii labaad Kismaayo kuma haysanin stagekeeda, hoolkeeda soo dhisnaa kaa arag sida loo dhaantanayo, bulshadu say wacyigelinta maaragtay ugu fiican yihiin.
Aad iyo aad.
Kismaayo waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin habeenkii xafladdaa saa usoo camirteen.
Waa tahay.
Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam oo ka qayb ahaa hawshaas inay saa u dhacdana lahaa oo maamul goboleedyadii sida kale, maamul goboleedyadii kale aan soo marnay oo ka xadaaradaysnaa.
Maasha Allah. Waa tahay, intaa Kismaayo ku sugneed marka ee aad soo bixiso Xamar dib ugu soo laabanaysay, website-yadii waxaa jiray janaalo been kaa baahinaya oo lahaay Cali waxaa lagu duray sun. Dadkaas maxaa kula dardaarmay?
Waa dhacday. Horta markaan maalintii waxay ahayd baan malanayaa xad ahayd baan horta ku xanuunsaday oo waxaa dhacday food poison baa igu dhacay, yani calool xanuun. Marka waa yar xanuunsaday, wax weyn ma ahayn, waa yar xanuunsaday, caloosha yar xanuuntay. Sidaana waa iska normal, caadi, qofku markuu biyooda kala jira.
Si wanaagsan.
Anu haddee habeenka waan iska caafimaad qabay, waan seexday oo subaxdinimadana madaxweynaha baan soo raacayno oo aan hal ku ballansan inaan soo baxno. Subaxdii bay qolooyin soo waceen, Cali wuu xanuunsanaya. Hadda dadkii ila joogay waan xanuunsanaya, hadda waa iska caadi, qofku waa xanuunsadaa dee, shaydaan baan xanuunsanine.
Aha.
Marka show markaan diyaaradda soo raacaynay, anu taleefankayga waa iska damay, wiilka Cabdi ay la socday, Cabdidhaanto, taleefankiisaa la soo wacay, Cali baa xanuunsanaya la yidhi, see wuxuu jiraa?
Ha.
Markaasuu yidhi haa, wuu roon yahay hadda, wuu fiican yahay hadda, wuu yar xanuunsadaa laakiin wuu fiican yahay. Marka kaala sheeg adigu, waa waxaan kuu sheegayan ku lahaa xumatashiilka badan iyo magaratay inay wax xun baafiyaan.
Ha.
Marka taleefankaygaan ugu dansanaa, diyaaraddii baan soo raacnay. Qolbu wuxuu yidhahdaa wiilko qolooyin radio baa kula hadlayay oo kuwaa doonaya inay su'aal ku weydiiyaan oo xanuunsan leeyahay. War waan caafimaad qabaa, waa inagu ciyaarayaan dadku, hadii u sheeg waanaan caafimaad qabna, wax dhiba ma jire.
Sa.
Inta aanu Cabdi iskala kaftamayo aan runba u haysanin baan diyaaraddii soo raacnay.
Ha. Si
Madaxtooyadan tagnay, madaxweynahan soo raacnay, garoonkaan soo galay, meeshii baan fadhiisanay, waa soo baxnay.
Aha.
Markaan nimid kobtan airport ka soo degnay
Ha.
unbaa weli iga hor imaadeen oo sawirro aan kaa qaadno inaad caafimaad qabto wax noocaas. War maxaa ku dhacay? Diyaarad markaasaa uga soo degay meesha dhalinyarada ka shaqeynaysa, allo waxaa laanta soo caafimaad qabtaa, sawiraan kaa qaadan inaad caafimaad qabto dadku sheegna waa maxay? Ninkii sun baa la siiyey oo wuu dhintay baa nalagu yidhi. Aga aniga waan hore ugood wax maxaad sheegaysaan? War ma caafimaad qabaa? Haa. War naga taa ciyaarta nagu rashmine. Wixii been baan moodayay marka. Anoo marka sidii haysta is sawir hayaan baan gudaha soo galay.
Ha. Si
Wiilkuun baa igu dhiibay marka taleefanka xaaskayga oo arrintii ka walwalsan oo haa.
Ha. La kulmaysa. Ha.
Aniga yaab iyo ama markaasaan dareemay inay xaaladdu meel dhexa marayso xun.
Si
Facebookan taleefankan furtay, Facebookan galay, waaba meeqa sheer iyo baaba ku dhacday, meeqa timelinekayga dhan baaba wax dhex yaalay, meeqa lagu soo taagareeyey.
Sa.
Markaan messengerkayga furay, WhatsAppkayga linkiyada ku jira website, intaan saa u istaagay oo naxay. Yaan horta waxaan may soo qoreen haa milaha waan istaataabta horta ma caafimaad qabtaa? Islaantadii baan ku stage xaaladdu way degan tahay, diyaaraddan ka soo tegay, madaxweynaha soo soconaa, dhib ma jiro, way haa qolada yaabuura akhriyayaane stage.
Ha.
Marka waxay noqotay inaan ka falceliyey marka, waayo intaasoo gobol baa soo marahayay, gobolladii dalka Soomaaliyeed oo dhan baan soo maray. Kii u dambeeyey marka markaan tegey waxa maaragtay arrintaa loo waxaynay waxaa adigu wax iska siyaasadaysan oo Jubbaland loola jeedo bay noqotay.
Ha. Si
Marka waxay noqotay war xun oo lagu waa.
Ha. War xun.
Hadda markii life aan soo galaan kuwa dadkii intii iga naxaysay ee raalli ahaada, anugu waa beene.
Sa.
Warkani aniga igama soo yeelin, waan caafimaad qabaa, waa kuwan ordahayaaye. Haddee shaydaan baa soo sheegay, Allah ku gediyey kii soo sheegay, raalli ahaada.
Aha.
Siduu marka warku ahaa ee wax jira muun ahayn. Marka fanaaniintii oo dhan dhibkaasa iska haysa, marka media maadaama uusan jirin xeer iyo sharci ay ka baqaan.
Ha.
Hadhi malaad annaga Ilaahay baan dili, Ilaahay baa wax dila, Ilaahay baan wax nooleeya.
Inaa nooshahan hadda way u jeedaan.
Hore waa maya, waan noolahay mehe, shaydaanna waan ka fiyoobahay, Ilaahay baan ugu alxamdulilaysana caafimaadku Ilaahay na siiyey.
Waa taa qaybihii dambe ee barnaamijkeena waa ku sii siqeynaa. Dhaantadu waxay ka mid tahay dhaqanka Soomaalida inta badan lagu yaqaano.
Sax.
Kula tahay adiga in ay ka saameyn badan tahay sanadihii ugu dambeeyay ee dhaqamadii kale?
Dhaantada ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa iskale.
Si wanaagsan.
Deegaan deegaan bay dadku kala ciyaaraan. Dhaqanka Soomaalida oo dhan waa dhaqan bay leeyihiin. Soomaali qof Soomaali oo dhaqan lahayn ma jirto. Ninka yidhahda Soomaali dhaqan male waa qof iskeena tirahaya.
Si wanaagsan.
Inkastoo waayada dambe aan u badanay inteena negatifeka diidmada diidmada aan ugu badan moogta.
Ha.
Marka ciyaaro badan baa jirta, ciyaaro dhaqameed ummadda Soomaaliyeed.
Ha, ciyaar dhaqameed.
Kuwa kalena marka waa la soo kicina iyaguna insha Allah haddii loo yidhaahdo.
Huwa.
Marka dhaantada laakiin haa, waa runta, aad bay uga horeysaa ciyaaraha kale. Haddii intaana waa soo saar, wax soo saarkeedaa batay, dhalinyaro badan baa ku dhaantaysay, saasay u badatay.
Ha. Kuna luuqaysa.
Haa.
Waa taa adi Cali ahaan dhaantada yaa ku baray ciyaarteeda?
Ciyaarteeda waxaa horta deegaan ahaan meesha aan ka imid baa horta laga ciyaaraa.
Ha. Si wanaagsan.
Ilaa eega gobollo deegaanka goboladiisa oo dhan, magaalooyinka ugu waaweyn Allaha ka dhigay, markii la yidhaahdo xaflad baa la qabanayaa ama aroos baa jira, baadiyaha iyo magaalada waa isku mid, isku si baa loogu tumaa.
Ha.
Marka bay'adii aan ku soo koray baa laga tumahayey. Marka anigoo dhegtii igu jirto oo ciyaar aqaano socdaan ordahayaan anagu bilaabay.
Si.
Israacinteedana nin la odhan jiray saaxiibkay Axmed Caagan la yidhaahdo oo reeqa laafaha baa isagana baray oo kooxda macallin noo ahaan jiray.
Ha. Si wanaagsan. Maasha Allah. Waa tahay waqtiyada inta badan oo aad dhaantada geliso juhdigeeda, markii aad heesaha wadaniga ah ee dhaantada aad ku luuqeynaysid iyo markii dhaantada heesaheeda caadiga ah aad ku luuqeynaysid, kee kula saameyn badan dareen ahaan?
Aniga inta badan waxa aan qaado inaad ogtahay mooyin horta waa jacayl wadani.
Si wanaagsan.
Jacayl wadani waa maqashay?
Ha.
Waa jacayl wadani.
Mhm.
Jacayl wadani waxaa weeyaan wadankii oo jacaylkiisa iyo maxbadiisa aad ka sheekeynaysa iyo meelaha sida uu yahay.
Si wanaagsan.
Humaaga uu ay bixinayaan dhaantooyinkaygu waa wadani jacayl.
Mhm.
Qofkii gabadhii aad jeceshahay adigoo u tilmaamahaya meelaha aad jeceshahayd geyn lahayd wadankii iyo dhaqanku sidii uu ahaa weeyaan, say u dhan yihiin dhaantooyinkaygu. Marka waa wadani jacayl, way isku jiraan, wadani iyo jacayl isku jira weeye. Wadankii ood jeceshahay, gabadhii ood jeceshahay iyo dhaqankii ood jeceshahay, saddexdooda wadani jacayl weeye.
Si wanaagsan.
Haddaad dib u wada baadhana waa isku wada mid. Marka halkaas target baan leeyahay anigu.
Waa tahay.
Marka mar walba saameynteeday leedahay.
Intii gobol ee aad tagtay oo bandhig faneedka aad ku qabanaysay, gobolkee ayaad isdhihi kartaa aad looga xiiseeyaa dhaantada?
Kobtii aan ka soo bilaabay horta ayada laguma gaadho.
Si wanaagsan.
Waayo waa meeshii ay ka dhirindhirtay, meeshii laga soo dhirindhiriyey. Gobolada kalena wallaahi gobol aan ku idhahdo dhaantada kuma fiicna garan maayo anu iyo daawashada.
Maya, Waxaan ka hadlayaa safarkii intaa ku jirtay ee Soomaaliya.
Safarkii hadda gobolkii ugu dhaanta jeclaa ugu saameyn badnaa Muqdisho iyo Kismaayo.
Waa tahay, Muqdishiis iyo Kismaayo dadkeeda aada u xiiseynayeen.
Aad aad iyo aad.
Waa tahay.
Maya, deged kale xaflad aan sidaasoo aniga gaar aan u ahay aan qabtay ma aysan jirin gobolada kale.
Waa tahay, gabagabada barnaamijka.
Gabagabadii iyo gunaanadkii, Xamdiyey, bal maxaa kuula yaaban waraysiyadaada horta adiga?
Waraysiga igu horeeyay ee igula yaabka badnaa.
Adiga waraysiyada kugula yaabka badnaa.
Hadda ku jiro.
Aga.
Markii la yiri Cali oo sun la siiyey baa haddana hadda waraysanaya, taasaa igula yaab badneed.
Ma saasa?
Ha. Yaad salaamaysaa?
Ugu dambeyn dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan baan salaamayaa. Waan ka xumahay baa le, waana ka cudur daaranaya intii ka naxday ee dhibaatadii soo gaadhay ay sheegeen nimanka media ka soo sheegay suntii iyo wixii Facebooka laga qasay aan anigu weli soo gaadhin. Dadkii ka naxay aad baan uga mahadcelinay. Waxaan leeyahay ka raalli ahaada, war jiroo laguma arko. Waxaan salaamayaa marka koowaad hooyaday oo waali ah oo muddo aana arag oo degmada Cadaad la joogta. Waxaan leeyahay hooyaday, qofkii hooyadii markaa la joogo baa dareemi kara macaanka ay leedahay hooyanimadu.
Si wanaagsan.
Waxaan leeyahay hooyay caafimaad sareecana, caafimaad baan Ilaahay kaaga rajeynaya fi aakhira, aakhirana janno, adduunkana naxariis iyo nabadgelyo inaad ku waarto insha Allah hadduu la yidhaahdo. Intaa markii xigta oorideydii iyo walaaladay iyo ilmahaygii iyo dhammaan inta fankayga xiisaysa ayaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Hal iyo laba haddii aan idhaahdo waan gafayaa.
Si wanaagsan. Een imaan.
Marka odhan mahay Ha, marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed baan salaamaya. Si gaaran waxaan usii salaamaya dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed baan salaamaya oon leeyahay inta bogtana Allah caafiyo, inta isu xanaaqsan Ilaahay idin kala qaboojiyo.
Maasha Allah. Amiin. Amiin.
Ha.
Waa tahay, guud ahaan inta ayaanu kusoo afmeyreynaa barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo toddobaadkan Muqdisho idinkaga imaanaya. Waxaadna ka fiirsanayseen telefishinka qaranka. Ka qaybgale barnaamijkana waxaa ka ahaa Cali Bashiir Cabdi Cali Dhaanto. Balse intaynu idinka tagin, heestii aad naga sugaysaan waa heestii Muqdisho.
Horta Muqdisho horta waxaa weeye dhaantadaasi in badan kusoo celcelinay, laakiin mar walba way taagan tahay marxaladeedu.
Si wanaagsan.
In allaali inta baarlamaanka iyo dastuurku uu xoogaa maaragtay ay mooshinadu isdaba socdaan ee kolba laleeyahay xildhibaan baa xanaaqsan, way socon ayaduna. Midigtaan caawin bidix midh ma qaban kartee, markii leysmaqluhu dalku meel gaadhaya, mahad eebe dastuurkeennan magacaliyo, mar walbaba ismaqalkiinu midhaha dhalo. Marka dhaantadaasi dowladnimadan kaga qayb qaadanayay. Gacantayda waa ka geystay anigu.
Waa mahadsantahay. Waa tahay, heestaas ayaan idinkaga tegayaa intaaynu toddobaadka dambe iyo barnaamijka kale oo xiiso badan aynu ka kulmayno. Nabadgelyo.
Muqdishay muuq wanaag maankan kugu hayay, marka hore salaan muxibale gudo. Muqdishay muuq wanaag maankan kugu hayay, marka hore salaan muxibale gudo. Maamulkoo suubaniyo midnimiyo horumarin muddo badan halkaad mari maxaa la rabaa? Maamulkoo suubaniyo midnimiyo horumarin muddo badan halkaad Maxaa la rabaa? Muqdishiyo magaalada Xamar maho kama maarmo, markii walba maankaygu jecel. Muqdishiyo magaalada Xamar mahura kama maarmo, markii walba maankaygu jecel. Midigtana caawin, bidix midh ma qaban kartee. Markii leys maqluugu dalku meel gaadhaya. Midigtana caawin, bidix midh ma qaban kartee. Markii leys maqluugu dalku meel gaadhaya. Midigtana caawin, bidix midh ma qaban kartee. Markii leys maqluugu dalku meel gaadhaya. Dowlad magac lahoo degan maantaan helay, mana aha mawaadin qof neceb midnimo. Dowlad magac lahoo degan maantaan helay, mana aha mawaadin qof neceb midnimo. Ciidda magaca weyn ninkii Soomaaliyeed maanta inaan ka dhaanteeya Mawla igu siimay. Ciidda magaca weyn ninkii Soomaaliyeed maanta inaan ka dhaanteeya Mawla igu siimay. Mahad Eebe dastuurkeena magacaliyo, mar walbaba ismaqalkiinu midhaha dhalo. Mahad Eebe dastuurkeena magacaliyo, mar walbaba ismaqalkiinu midhaha dhalo. Midigtana caawin, bidix midh ma qaban kartee. Markii lees maqluuhu dalku meel gaadhaya. Mahad Eebe dastuurkeena magacaliyo, mar walbaba ismaqalkiinu midhaha dhalo. Mahad Eebe dastuurkeena magacaliyo,